Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Xoogo aad iyo aad u muhiima ayaan idiin wadaa, waana 25-ka bisha shanaad 2025-ka. Waxaana ka mid a xoogaha aan idiin wado, xaalad adag ayaa ka taagan gudaha magaalada Burco kadib markii si toosa loo weeraray isla cisbitaalka ku yaala gudaha magaalada Burco. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Xog iyo muuqaal muhiim ah ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, fadeexad weyn ayaa ka dhacday gobolka Hiiraan kadib markii guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliya dhulka si toosa looga taagay. Runtii fadeexadii abid u xumeed ayaa ku dhacday. Waxaa lagu hor ceebeeyey kaamirooyinka iyo weliba shacabkii hortaagnaa. Talow sidee ayay wax u dhaceen? Idinka ayaa la istacajabi doonaa marka aan idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugadii ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala u fudaydiyo. Waa tahay, sidii caadada inoo ahayd aynu faatixada u marno qof kasta oo wax la baxay welibana ka qayb qaatay inuu Alle ugu bedelo halkii ay ka soo saareen wax ka khayr badan, miisaanka xasanaadkana uu Alle subxaana wa tacaala uu u saaro, ubadka caafimaadka iyo cimrigana uu Alle u barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Aynu ku horeyno dhankaas iyo magaalada Burco. Waa Burco Boodhweyne. Xaalad adag ayaa ka taagan, gaar ahaan cusbitaalka weyn ee magaalada Burco. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Cakirnaan ayaa ka taagan afaafka hore ee cusbitaalka weyn ee magaalada Burco kadib markii dhallinyarada gaadiidleyda laanguruusalada ee magaalada Burco ay ka cabteen gaadiid laga keenay Hargeysa oo la sheegay inaanay qaadaynin gaadiidkii gobolka Togdheer tallaalka booliyada ee berri ka bilowmaya gobolka Togdheer. Gaadiidleyda gobolka ayaa xidhay albaabka hore ee cusbitaalka weyn ee magaalada Burco ama halka ay ku dhex taallo wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, taasoo hakisay adeegyadii caafimaadka ee bulshada. Ilaa hadda wax war ah kama soo bixin maamulka gobolka Togdheer iyo kan guud ee Somaliland.
Runtii halkani waa maamulka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco, welibana kasi ahaan afafka hore ee cusbitaalka weyn ee magaalada Burco. Cidna ma galaso, cidna kasoo bixi mayso. Waxaa goostay kadib markii dhalinyaro baabuurta leela calaawiyada haysata ay isku gooyeen iridadii laga geli jiray cusbitaalka, taas oo sababtay maamulka cusbitaalka ama wasaaradda caafimaadka ayaa baabuur ka dalbatay dhankaas iyo magaalada Hargeysa si loogu qaado maanta tallaalka boolyada oo si toosa uga bilaabanaya maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Runtii baahidu halkii u xumeed ayay ka taagan tahay, sababtoo ah mar haddii aad aragto baabuur laysku haysto, kayga ii geli iyo kan lama gelinayo iyo waan rafacaya iyo haddii aad aragto, xaaladdu halkii u xumeed ayay taagan tahay. Haddii ay tahay suuq xumo, haddii ay tahay sixir barar, dhinac kastaba xaaladdu halkii u xumeed ayay taagan tahay. Dhallinyaradan ayaa ka cabanaya baabuur laga dalbay Hargeysa, kuwaas oo la keenayo kadibna qaadaya tallaalka boolyada. Waxaan u malaynayaa kolley gaadhi Burco jooga mid meel fog lagama dooneene inay baabuurtaasi ay jaban yihiin, kuwan laftigoodu tallaalkuna ay kuwa gaajo ah ay yihiinoo ay la googo-ayaan, welibana ay doonayaan inta yaree faa'iidada ah ee usoo hari lahayd inay iyagu ay qaataan. Isku soo wada duuduub, xaaladdu way cakiran tahay. Ilaa iyo haddana laamaha ammaanka iyo weliba qaybta bahda caafimaadku kama aysan hadal dhalinyaradan goysatay ama isku goysayba albaabka hore ee cusbitaalka gudaha magaalada Burco ku yaala. Dhinaca kale, tan iyo markii dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay cunaqabateynta ay saareen maleeshiyaadka Somaliland, xaaladdu way kasii darasaa. Inay kasii darta ma ahaane inay kasoo rayso waa habeenkii xalay ahaa uu tegay suuqii ganacsiga ee Wajaale ayaa albaabada isugu dhufmay, halka dekadii weyneed ee magaalada Berberana iyaduna albaabadu ay isku garaacayso. Suuqii weynaa ee xoolaha ee magaalada Burco ayaa isaguna haawanaya kadib markii ganacsatadii dowlad deegaanka Soomaalida ka keeni jirtay ay gebi ahaanba kala wareegeen. Dhinaca gobolka Sanaag ayaa iyaguna ka xidhan oo wax ka soo gelaya iyo wax ka baxaya aan jirinba. Afarta koone waa afartii meelood ay ilaha dhaqaalaha ay ka heli jireen oo dhan waxaa ka xidhay oo weliba cunaqabateyn saartay dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Dhinacan kale iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyagana laftigooda xoolihii ay ka keeni jireen, ay soo laba dhigi jireen, iyagana albaabada ayaa laysugu laabay oo hadda xoolihii waxaa si toosa looga dhoofiyaa dhankaas iyo magaalada Boosaaso. Isku soo wada duuduub, haddaba tani waxa ay sababi kartaa in gacan laysula tago, waayo sababtoo ah qof baahan wax walba ka filo. Haddii uu qofku mar uu xayraamo, ay xaaladuna ay ku xun tahay, shiidkuna uu bato, wax walba ka filo. Waxaase laga cabsi qabaa haddii aan la xallin hawshan oo baabuurta deegaanka aan loo daynin inay qaadaan tallaalka boolyada, inay gacan ka hadal ay tegi doonto, kadibna halkaasi khasaaro dhimasho iyo dhaawac ay ka imaan doonaan. Bal haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu uga baryanaa inuu Alle bisaaradda iyo xaaladda xun uu Alle subxaana wa tacaala uu ka faydo. Aynu ka gudubna haddaba inakeena dhankaas iyo gobolka Hiiraan. Fadeexad abiti u weyneed ayaa ka dhacday. Haddii aad maqli jirtay fadeexad baa dhacday, iyada oo dhaba ayaan maanta idiin wadaa. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib ayaan si toosa idinku sharaxi doonaa min bilow ilaa iyo dhammaad sidii ay wax u dhaceen.
Runtii maantay dowladdeenna iyo hay'addeenna ma cayn karno, ma aflagaadayn karno, mana noo cuntimanto wax meesha yaallaa oo kaartoomaadka dhowrka ah oo labada diyaaradood wadda nooma cuntimanto. Maareynta musiibooyinka qaranka inay dhowrkaas kartoon u keento, ka guddoonto, sacbiyaan, dabadeetana aan ku qanacno, ma naga suuragelayso.
Runtii halkani waa gobolka Hiiraan. Waxaa tegay guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, isaga oo diyaarad ingeeda wata ayuu ka degay. Soo dhoweyn kadib waxa uu diyaaradda laga soo dejiyey afar kartoon oo uu sheegay inuu ugu talagalay ciidamada macawisleyda iyo weliba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sida sawirka halkan idinka muuqata, xataa 10 kartoon mise 12 kartoon ma gaadhaan. Maxaa ku dhacay marka? Dadkii uu ku wareejinayay ee reer Hiiraan waxa ay u sheegeen inaysan 40 kartoon aysan qabanin, inaysan 40 kartoon aysan qaadaneyn, welibana uusan magac uusan ku raacin. Diyaaradda dhanay intaa la eg ee shidaalka lagu soo shubay dhowrka kartoon ayay waday ciidamada macawisleyda iyo weliba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay kuugu taallaa? Wiilkaa yar ayaa ku qarxiyey. Ma rabno inaanu idin cayno, ma rabno in aanu wax idinka sheegno, laakiinse afartaa kartoon annaga nama qabato. Hadeerta qaata oo la noqda, diyaaraddana si toosa ha loogu celiyo. Haddii aad maqli jirteen musuq maasuq, diyaaradahan marba gobol loo raacayo, lacagaha 500, 600,000, 300,000 ee sida fudud lagu qaadanayo waa halkaa. Bal diyaaradda dhane intaa la eg ee uu la socday guddoomiyuhu 10 kartoon bay waday. Bal 10 kartoon maxay ka tarasaa gobolka Hiiraan? Ciidamada macawisleyda iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya maxay u tarasaa? Musuq maasuqii abid u xumaa ayaa ka socda meesha, laakiinse kuma faa'iidayaan kumana guulaysanayaan. Ugu dambeyn waxay isku raaceen reer Hiiraan in afartaa kartoon uu qaado guddoomiyuhu, ciddii u soo dhiibtay iyo weliba halkii uu ka soo qaadayna uu ku celiyo. Ilaahw ceebteeda astur. Guddoomiyaha maanta show waxaa qabatay iyaa dhulka kaa dusiya. Afar kartoon bal maxay ka tarasaa? Hadhowna liiska qarashaadka waxaa lagu qoray dawooyin intaa la eg, qarashaad intaa la eg, sboorti intaa la eg. Waxaasoo dhan hadhowto akoonna gooniya ayay ku dhacayaan. Isku soo wada duuduub, waa fadeexadii abid u weyneed. Intaan fadeexad arkaya tii iigu darneed Ayaa ka dhacday. Runtii social mediaha isaga waxaan ahayn cid kale ma haysato. Bal haddaba idinkuna fikirkiina nagula soo wadaaga commentiga qaybta hoose. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.